Sarkaal ka tirsanaa waaxda dambi baarista dalka ee DCI da oo ka howlgelayay saldhigga booliiska Industrial Area ee magaalada Nairobi ayaa lagu dilay xaafadda Kayole ee caasimadda waddanka ee Nairobi. Waxaa falkan geystay saddex burcada oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Dambi baaraha la dilay ayaa lagu magacaabi jiray David Mayaka, waxaana laga takhalusay xilli fiid ah oo uu kusii jeeday gurigiisa ayna la socotay xaaskiisa. Gaari uu watay sarkaalka ayaa cilad ku timid mid ka mid ah taayarada baabuurka, islamarkaana isagoo ku holanaa hagaajinta gaarigiisa ayaa koox hubaysan caloosha iyo bowdada ka toogatay. Dilkan ayaa loo malaynayaa inuu ahaa mid qorshaysnaay. Xaaska sarkaalka la dilay oo lagu magacaabo Helen Kamunto ayaa xabad lagaga dhuftay lugta xilli ay isku dayeysay inay baxsato, iyadoo haatan laga daweynaya dhaawac soo gaaray. Dhacdadan ayaa lasoo tabiyey fiidnimadii Khamiista soo gelaysay. Arrinta la yaabka noqotay ayaa ah markii uu dilka dhacay kadib waxaa goobta falka laga soo tabiyey soo maray gaari ay la socdeen ciidamo boolisa, kuwaasoo dhagaha ka xirtay caawimaad ay dalbatay xaaska la socotay askariga la dilay, taasoo dhigbaxaysay. Tani ayaa si weyn looga falceliyey baraha bulshada, iyadoona haatan baaritaano lagu hayo dhacdadan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada dhex wareegayay muuqaal ay kaameerada qarsoon ee loo yaqaana CCTV ka dubtay raggii dilka geystay. Kooxda dilka geysatay ayaa hore usii qaatay taleefonka xaaska sarkaalka la dilay.